Badani waxay aaminsan yihiin inay ku fashilmeen nolosha sababo la xiriira fursad la'aan. Waxaanay ku cataabayaan erayo la jaal ah kuwan: "Haddii aan heli lahaa lacag badan, haddii aan ku noolaan lahaa waddan hebel, haddii aan haysan lahaa dad i taageera." Balse runta qadhaadh ee cilmi nafsigu sheegay waxay tahay, dad badan baa waxay ku fashilmeen iyagoo awoodi kara, lehna maskax wanaagsan, aqoon ku filan iyo waqti ay wax kaga beddeli karaan noloshooda. Hase yeeshee, weligood ma gaadhaan meesha ay rabaan. Sababtuna ma aha nasiib xumo, sababtu waa maskaxda ay wataan. Maskaxdu marmarka qaar ma aha saaxiibkaaga ugu fiican, marmarka qaar waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee kaa hor istaagi kara guusha. Si khiyaano leh ayay ku odhan kartaa: "Berri baad bilaabi ee maanta iska daa, waqtigii kugu habboonaa ma joogtid, waaba macquul inaad ku guuldarraysato." Fikradahan yaryar ee ay maskaxdu isweydiinayso waxay noqon karaan silsilado culaysyo badan leh oo qofka ku tigtigaya goob aanu ka bixi karin. Su'aasha lama huraanka ah ee ay tahay inaanu isweydiinno ayaa ah: ma adiga ayaa maskaxdaada maamula mise iyada ayaa ku maamusha? Maskaxdu waxay jeceshahay raaxada. Si aad u fahanto sababta ay maskaxdu guushaada u hor joogto, waa inaad fahanto bilowgaba qaab dhismeedka maskaxda aadanaha. Kumanaan sano ka hor, aadanuhu umuu nooleen sida aynu maanta u noolnahay. May jirin guryo ammaana oo qofku isku hallayn karo inuu nabad ku ladayo. Cunto meel walba lagama helayn oo quudku wuu koobnaa. Amni iyo nabadduna witiiti ayay ahaayeen, taasoo karooni reerka u hadhayay. Nolosha caynkaasi waxay rabtay dadaal joogto ah iyo badbaado la hubo. Maskaxda bini'aadamku waxa ay u samaysan tahay hal shaqo oo keliya, waana badbaado. Maskaxdu uma jirto inay guulaysato, sidoo kale inay hal abuur soo kordhiso ama inay gaadho riyooyin waaweyn. Maskaxdu waxay diyaar u tahay oo ay rabtaa inay kaa ilaaliso khatar kasta oo kula soo gudboonaata. Taasina waa sababta ay u jeceshahay raaxada, inay ku noqoto wixii ay hore u taqaanay, sidoo kale aanay ka dhex bixin caadooyinka xunxun. Kaba soo qad waxaad nooshahay nolol caadiya, xataa haddii ay tahay nolol aanad ku faraxsanayn, maskaxdu waxay u aragtaa meel ammaana. Marka aad istidhaahdo wax cusub bilow, maskaxdu waxay ku odhanaysaa waa khatar ee ka joog. Tusaale ahaan, inaad bilowdo ganacsi, inaad barato xirfad cusub, inaad ka baxdo caadooyin hore. Maskaxdu waxay ku odhanaysaa waa halis, waxaa laga yaabaa inaad ku fashilanto, intaad haysataba waad waayi kartaa. Sidaas darteed waxay doorataa inay ku sii nagaato isla kobtii ay hore ugu nagayd. Cadowga qarsoon ee cabsida. Dad badani waxay u maleeyaan inay cabsidu tahay wax la arki karo. Waxay u malaynayaan inay cabsidu tahay qaylo, argagax ama khatar cid waliba farta ku fiiqi karto si ay dadka uga digto. Laakiin cabsida ugu khatarta badani waa mid aamusnaana. Waa fikir yar oo maskaxdaada ku soo dhaca, sida "Maxaa dhici doona haddii aan guuldarraysto?" Fikirkaas yar ayaa wuxuu noqdaa si iska dhex taagan maskaxdaada, kadibna wuu dhismaa oo wuu koraa fikirkaa yari ilaa heer uu gaadho oo uu ku yidhaahdo: "Ha isku dayin, war waa lagugu qosli doonaa ee ka dhac. Waxaa laga yaabaa inaad kuba ceebowdo." Wax yar kadibna fikirkaa yar wuxuu isu rogaa go'aan, go'aankaasina wuxuu noqdaa caado iyo dhaqan. Caadadaasina waxay noqotaa noloshaada. Dad badan oo dunida ku nooli waxa ay leeyihiin riyooyin waaweyn, balse riyooyinkoodaas waxa ay ku dhintaan gudaha maskaxdooda ka hor inta aanay dunida soo gaadhin. Sababaha ugu waaweyni waa cabsida iyo fashilka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, qof kasta oo guulaystay waxaa soo gaadhay guuldarrooyin badan. Guushuna ma aha jid toosan, waa jid leh qaladaad, casharro iyo isku dayo badan. Dadka maskaxdoodu ka boqoto inay qalad sameeyaan waxay doortaan inay weligood halkooda joogaan. Caadooyinka maskaxda. Maskaxdu waxay leedahay awood cajiiba. Waxay samaysataa waddooyin maskaxeed. Mar kasta oo aad shay samayso, maskaxdu waxay xoojisaa waddadaas. Tusaale ahaan, haddii aad maalin kasta wax dib u dhigato, maskaxdu waxay u baranaysaa dib u dhigista hab nololeed. Muddo markay kasoo wareegtana, dib u dhigistu waxay kuu noqonaysaa waxaad samayso xitaa adigoo aan ka fikirin. Sidaas ayay caadooyinku u shaqeeyaan. Guushu sidoo kale waa caado, guuldarraduna waa caado. Labadooduba waxay ka bilaabmaan go'aamo yaryar oo aad maalin kasta qaadato. Haddii aad maalin kasta wax yar barato, sannado kadib waxaad noqonaysaa khabiir. Haddii aad maalin kasta wax yar dib u dhigato, sannado kadib waxaad dareemi doontaa in noloshu kaa tagtay oo aad cidlo waaqla joogto. Maskaxdu ma kala taqaano wax weyn iyo wax yar, waxay taqaanaa uun ku celcelinta. Wax kasta oo aad ku celcelisaay waxay noqdaan qayb adiga kaa mida. Sheekada qarsoon ee aad naftaada u sheegto. Qof kastoo bini'aadam ahi wuxuu leeyahay cod gudihiisa ka guulaamaya. Codkaasi waa sheekada aad naftaada u sheegto. Haddii sheekadaasi tahay "Anigu dadkii guusha ma yihi, maxaa yeelay waxaan far u qaadaba waan ku guuldarraysanayaa," maskaxdaadu waxa ay raacaysaa inay raadiso caddaymo ay ereyadaasi ku xoojiso. Haddii aad tidhahdo "Awooddeeda qofnimo waan aaminsanahay, waxaanan isku dayi karaa inaan guul macno la gaadhi karo. Maskaxdu waxay doondoonaysaa inay raadiso qaabkii ay fursadda cusub u samayn lahayd. Sheekada aad naftaada u sheegtaay waxay qaabaysaa oo qorqortaa fikirkaaga, go'aamadaada iyo mustaqbalkaagaba. Dad badan waxay naftooda ku qanciyaan inay awood yar leeyihiin, laakiin taasi marar badan run ma aha. Waa sheekadii aad sannado badan ku celcelinaysay maskaxdaada, taasoo ay iyaduna aqbashay. Sababta dad badani ay wax u bilaabi waayaan. Waxaa jira arrin kale oo dadka ka hor istaaga guusha: sugitaanka wakhtiga saxda ah. Dad badani waxay yidhaahdaan, "Marka aan helo lacag badan ayaan bilaabi doonaa, marka aan helo qalab fiican ayaan bilaabi doonaa, marka xaaladuhu ii samaadaan ayaan bilaabi doonaa." Laakiin xaqiiqadu waa tan: wakhtiga ku habboon ee saxda ah ee aad rabto inaad ku guulaysataay weligii iman maayo inta aad sidan u hadlayso. Qof kasta oo guulaystay wuxuu wax ku bilaabay isagoo haysta lehna qalab yar, khibrad yar iyo isagoo aan hubin, haa, aan hubin inuu ku guulaysan doono. Waxa keliya ee ay haysteen wuxuu ahaa go'aan, go'aanka ah "Waar bal isku day." Sida loo jebiyo qafiska adag ee maskaxda. Haddii maskaxdu noqoto caqabadda ugu weyn, su-aasha xigtaay waa: haddiiba waayahay maskaxdu nagu noqonayso caqabadda aynu soo xusnay, su-aashu waxay noqonaysaa: sidee loo jebiyaa derbigeeda adag? Tallaabada koobaadi waa wacyi. Marka aad fahanto sida maskaxdu ay u shaqayso, waxaad ogaanaysaa oo fahmaysaa inaad dhaado aad ogaato habka, hanaanka iyo xeeladaha ay ku isticmaasho adiga si ay guusha kaaga hor istaagto. Tallaabada labaadi waa ficil yar oo joogto ah. Ha sugin isbeddel weyn. Bilow wax yar, 10 daqiiqo waxbarasho ah, inaad hal fikrad oo cusub dhiraandhiriso, hal tallaabo aad hore u qaaddo. Marka ficilkaasi noqdo caado, maskaxdu waxay bilaabaysaa inay aqbasho isbeddelka. Tallaabada saddexaadi waa dulqaad. Isbeddelku kuma dhaco hal habeen, balse maalin kasta oo aad wax yar samayso, waxaad dhisaysaa nolol cusub. Dib u milicsi. Hadda haddaba intaad in yar ii joogsato, isweydii su'aalahan: miyay jiraan riyooyin aad sannado badan dib u dhiganaysay? Miyay jiraan fikrado aad rabtay inaad bilowdo balse aad ka baqday? Miyay jiraan waxaad og tahay inaad samayn karto balse aanad weli bilaabin? Haddii jawaabtaadu tahay haa, waxaa laga yaabaa inay caqabadaadu aanay ahayn waxyaalaha dibadda kaaga imanaya, balse ay tahay maskaxdaada oo sidan u borogaraamsan. Waana qasab inaad borogaraamka beddesho, update garayso, dib u habaynna ku samayso. Guushu asalkeedaba kuma bilaabanto mar aad heshay fursad weyn. Waxay ku bilaabantaa marka aad jebiso caadooyinka maskaxda ee ku xanibaya, marka aad ka adkaato cabsida, dib u dhigashada iyo sheekada taban ee ay naftaadu kuu sheegayso. Markaas ayaad dhaadaysaa inaad aragto isbeddelka dhabta ah, sababtoo ah cadowga ugu weyn ee guusha ka hor joogsadaa marmarka qaar maaha adduunka oo kugu adkaada ama dadka oo kugu xumaada, balse waa maskaxda kugu jirta ee aad sidato. Haddii aad rabto inaad barato siraha maskaxda, falsafadda iyo hababka ay dadku ugu guulaystaan noloshooda, subscribe saar kanaalkan, sababtoo ah muuqaalada soo socda waxaynu ku lafaguri doonaa xaqiiqada dadban ee maskaxda aadanaha. Safarkeennuna hadda ayuu bilow inoo yahay.